Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaalow, taleefonka sameecadda iga haleysneed, hadda marka waa hagaajiyey. Dadka inay wax iga maqleynin aan arkay. Marka insha Allah bidnillaahi kariin, waxaan leeyahay soo wada dhawaada insha Allah bidnillaahi kariin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa horta iisoo qoro hadda qofta soo gashay, insha Allah qofaa soo gashay. Waxaan rabaa inaa iisoo qortid inaan lay maqlo in kalo. Waxa waaye maqalkii baaba iga maqanba, ma aqaan wax ku dhacay taleefonka waayo umaleha. Marka insha Allah bidnillaahi kariin waxaan rabaa inaan ugu hadlo galabtana saas uu iga naqday. Insha Allah bidnillahi kariin cilada taleefonka ku timid waayo umaleha. Marka waxaan idinka codsaa qofta hadda ku jirto insha Allah iisoo qor, malay maqlaa, maqalkayga caadi miya mase leyma maqlo? Iisoo qoro insha Allah bidnillahi kariim, maya amba haa iisoo qoro. Farxii soo dhawow abaayo, wacalaykum assalaam. Maqalkayga soo yaa Farxiyooy, iisoo qor haa amba maya iisoo qoro insha Allah bidnillahi kariim, cashaan taleefonka iga hadleysa ilaa galabtoo dhanba waa ku mashquulsanahay. Leefkaa soo gala walama maqlo insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, haddii lee maqlo abosta waaye. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadduu Ilaahay yiraaho ummadda Soomaaliyeed aan u sheego. Waxaan arkaya dad dabaaldegayo warqadii kasoo baxda. Maasha Allah Farxiyo, maasha Allah haddii lee maqlo. Waxaan arkay waxa kasoo degtay warqadii kasoo baxday Midowga Africa, dad u dabaaldegayaan arkaya. Warqadaha kelmado badanaa ku jireen, waxaa ku jireen cambaareyn oo la cambaareyahayo baarlamaanka Soomaaliya. Marka dadka Soomaaliyeed ha isku qaldina madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddaa naceeb shaksi ahaan u qabtid iyo ha isku kahin iyo dowladaada iyo dalkaada iyo masiirka ummadaada horta isku kahin. Intaasaa leeyahay. Dad badan oo dabaaldegaya arkay. Waxaa ku jirta warqadda in la leeyahay ciidamada Afrikaanka ee samaka waaweyn loo jooga, la leeyahay ciidamada ha koontaroolaano. Marka walaalayaalo waxaa idin leeyahay damiir daradaas xaggee ka timid? Nin la leeyahay yaa dhoof ku yimid, yaa in la koontaroolo u baahan ciidamada Afrikaanka in la koontaroolo. Ciidamadii Soomaaliyeed warqadda waxaa ku qoran, Kenya soo qorta, waxaa ku qoran dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaaliyeed. Ciidamada Africa waxaan ka codsanaynaa inay ay koontaroolaano. Qof dalkeeda lagu koontaroolaya ma jirta. Marka inaa u sacabtunta caawa wax damiir daro, caawa waxaa damiir daro inaa oo yacni u sacabtunto oo tiraahid sax weeye, sax weeye, Farmaajo naceeb. Waryaaqay, Farmaajo iyo dalka kala saar, Farmaajo iyo dalka kala saar. Madaxweynihii dalka waaye, anakaa taageero u eh. Haddaa taageero u ehna xataa shaksi oo Farmaajo haddaa neceb tahay iyo dalkaada isku haaqin. Intaasaa idin leeyahay. Damiir daro waxa wallaahi waxyaalaha qodood haddaa arko waxaan isiraa dadkan Soomaaliba ma aho waxa soo qoraayo. Marka walaalayaal waxaa idin leeyahay dalkiini iyo dad iyo diintiini iyo waxagiina dalka waa wada leena, mucaarad iyo muxaafad waa leeyahay. Wax waa la mucaarada, waxna waa la muxaafadaa insha Allah bidnillahi kariim. Waxaa idin leeyahay warqada hadda Maraykanka beriga wuxuu yiri mataqaanaa beriga Maraykanka askariga Maraykanka ugu sarreeya ee Kongareeska la wax Al-Shabaab waxaa nooga daran war labada sano danta oo waxa kalena fiiriya labada sano oo Farmaajo ku darsadaan oo aa nooga daran uu yiri. Ka waran marka dad dal shisheeyo inuuna ku rabin, caddaan iyo madow ku rabin. Caawo waxaan leeyahay insha Allah bidnillaahi kariim, waxaa leeyahay hawiya dadka ha dhahdayn waa hogaansamin, hawiya dadka ha dhahdayn waa hogaansamin, oo hilinka nabadey helay waananuhu horseed, oo hilinka nabadey helay waananuhu horseed. Daarood Ismaaciilow dacwaha baan idin qabaa, Daarood Ismaaciilow dacwaha baan idin qabaa, dacwada dhacdayna tahal waa dushiina saaro, andanina doojisan waa damiir xume, odanina doojisan waa damiir xume, Axmedka doodahaya waa inaad u deheyrisaan, Oo Axmed ka doodahaya way inaad u deherisaan. Duqoow iyo duhubcad way dubka loo xirtaa. Duqoow iyo duhubcad waa dubka loo xirtaa. Oo halkaan u danahanshay markuu how dircadaha degnaay. Malkaan u danahanshay markuu how dircadaha degnaay. Gumaysi u diiday caawowey daraf jari. Gumaysi u diiday caawowey daraf jari. Dunida gaarsiiyose, dunida gaarsiiyo way inay daryeel helaan. Dunida gaarsiiyey way inay daryeel helaan. Jabuuti hadehaydi hidda waxba hadahsoon. Jabuuti hadehaydi hidda waxba hadahsoon. Dunida igu digatayba aan la dahalanahay. Dunida igu digatayba cawa dahalanahay. Dunida igu digatayba cawa dahalanahay. Soomaalay isku duhubniba cawanuhu dawaa. Soomaalay isku duhubniba cawanuhu dawaa. Dalkayna inaha daryeelna hebaha dawaade. Dalkayna inahan daryeelna nuhu dawaa. Talaadaynahan wadaagnahanuhu dawaa. Marka waxaa idin leeyahay, insha Allah bidnillahi kariim. Marka Jabuuti shalay dircadaha markuu deganaay qarashaa ku bixinay oo hantiyaa ku bixinay oo dagaalaan ku bixinay oo dadaan ku bixinay oo dhiigaan ku bixinay. Caawana halkaasay taagantaa, adduunyo waayo, waa laga baxayaa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, dhalinta Soomaali dhamban halbaidihii sida dhambaal dhaxaltooya keyhintan idihin sida u dhambaal dhaxaltooya keyhintan idihin sida oo dhibaato horoho dhacdaya ha dhawac baan qabnaa. Dhibaata horoho dhacdaya ha dhawac baan qabnaa. U dhawaaca dhexdehayni dhalihiinoyna hadhaynaa. Oo dhawaaca dhexdehayna dhalihiinoyna hadhaynaa. Dhulkeynani maha lahayn baa usuhu dhici. Dhulkeynani maha lahayn baan usuhu dhici. Dhulka inaan dhohowrino, dhulka inaan dhohowrano aan ka dhihidhina ana dhidibka u adkeyno naba hadda wax laga dhaxlaa. Oo dhidibka u adkeyno naba hadda wax laga dhaxlaa. Alle dhalinyarada Soomaaliyeed, marka waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaa la kala saaraa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horta wuxuu haleeye ma jirto. Waxaa loo diidan yahay oo caddaan madow u diidan yihiin dalka u dhaqaajiyey. Waxaa loo diidan yahay waxa waaye Soomaaliya oo horumariyey. Waxaa loo diidan yahay waaye dowladnima ka soo socoto. Waxaa loo diidan yahay caawa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyneyaal hore waa joogeen, laguma dhegdhegi jirin oo shisheeyaha duubcad ma imaan jirin. Caawa waxa loogu dhegdhegayo, waxa dhibaatada loo wato, waxa dhibka loo wato, waxa waayey dowladou dhaqaajiyey, nabadgelyadou dhaqaajiyey, dalkiibuu dowlad ka soo saaray, dadkii baa jeclaaday. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa, walaalayaal, dalka iyo dadka horta dalka iyo hal shaksi hala kala saaro. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa loo diidan yahay waa halkaa. Horta halkaas ha kaaga dhadhanta, haddii qabiil xataa kaaga dhaganeed, war ha kaaga dhadhanto shisheeyaha warkiisa.
Maraykan aan kuugu dambeeyey hadda wuxuu yidhi Shabaab iyo 2da sano waxa ku dirsay 2da sanaanu dhib badan uu yidhi. Marka waxaa idin leeyahay shasheeya danahuu leeyahay guracan shasheeya inuu oo dhulkan macdantiisa inuu beenbeen ku cunyo, dalkan inuu rabiyo shidaal iyo kheyraad wuxuu leeyahay layska xaabsado wuxuu rabiyaa. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaalow, Soomaaliya midnimaana deeqdo oo walaaltinimaana deeqdo. Daarood Ismaaciilna waxaa leeyahay Hawiye waa iska jafiye ceebta. Waxaa la rabaa labada nin idinka idinka dhalatay maamul goboleedyada sheegaano, haddaa idinka celi weysiina anaka Xasan Sheekh iyo meelaha la saaray. Waxaa ballan lagu qaaday hadday baqbaqda iyo badyaano in lagu xerxeraayo. Cumar Finish ballanuu ku qaday, anaa og go'aan hooso. Cumar Finish, Cali Maxamed Geedi, Cabdulaahi Sheekh Xasan, Xuseen Ceydiid, koox dhan oo Hawiye ah waxaa ballan lagu qaaday ninkii Hawiye oo la celi waayo inuu yacni jeelka loo taabo. Gadoomiyaha gobolka Banaadirna waa Cumar Finish, taliyaha ciidankana waa Odowaa, taliyaha ciidamada NISA waa Fahad Yaasiin. Wax dhan oo ciidamadaas waa Hawiyo. Haddii baqbaqda badiyaana waa la soo xirayaa. Waxaan rabaa marka Daarood Ismaaciil duubcad iyo duqow iyo waxaasaa ku leedihiin inaa isku soo baxdiino. Duqow iyo duubcad saa ku leedihiin, walaalo iyo waxaasaa ku leedihiin. Caawa waxaan rabaa hawiya dadka ha dhahdehin waa hoogaha samiin. Hawiya dadka ha dhahdehin waa hoogaha samiin. Oo hilinka nabadey helay waananuhu horseed. Daarood Ismaaciilow dacwaha baanedehen qabaa oo dacwada dhaxdayna taal waa dushiina saru udanina doojisa wadari odanina doojisa waa damihir xume oo Axmedka doodahaya wayhinaad u deherisaan aduqoow iyo duubcad wayhin dubka loo xirtaa aduqoow iyo duubcad wayhin dubka loo xirta. Marka Daarooda waxaa idin leeyahay dubka soo xirta, duqooyaa leedihiin, uqaalaa leedihiin, oo dhallinyaraa leedihiin, oo haweenaa leedihiin. Runta ha laysku sheego, dalka waa lagu soo duulay, dalkana waa wada leenahay. Dadka banaanbaxaya dabaaldegaya Farmaajoa lagu daadshadhanayo, xayawaan adigaa lagugu soo duulay, adigaa lagugu soo duulay, adiga oo Facebook waxaa rabta kusoo qoraysid waayo masiirkaada waxa lagu soo duulay ma aho Farmaajo. Waxa lagu soo duulay waa adiga masiirkaada, waa adiga waxagaada. Runta haddii laguma sheegin. Marka waxaa idin le waa idin salaama insha Allah. Shaqaa ku jira waxaa le Soomaaliya ha guulaysato. Ninka waxa kusoo qoraya dhahay African Unionka waxa soo qoray Farmaajo warqad oo yacni lagu bahdilayo, Farmaajo ma aho, waa adiga. Ciidamadaada haddii la dhahay ciidamo Afrikaan oo dhoof ku yimid la dhahay ha ilaalshaano, maxaa taa ii sheeg? Ilaahay rabbiyo raxmaan damiirta noo waxay wax waa la mucaaradaa, qof wax waa laga sheegaa, dhaliil waa u sheegi kartaa dawladda, waxaa rabtaa u sheegi kartaa. Ilaase markuu shasheeyo wax soo qoray ee ciidamadaada ku saabsan oo baarlamaankaada ku saabsan, adiga yaa tahay? Yuu yaa tahay? Soomaali maa tahay mase yaa tahay Soomaaliya? Adiga isqaawiyey, adiga shaaraca istaagay. Marka waxaa idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxyaalaha qorayaan, war hadallada dhuux oo warqadaha akriya, hadhiina shaksi niceeb. Farmaajo beriyou tegi karaa, Farmaajo beriyou dhimo karaa, beri doorashuu ku tegi karaa. War dalkaada iyo dad iyo waxagaada kala garo, masiirkaada iyo Farmaajo kala garo, yaa xayawaan garo. Marka waa idin salaamaya insha Allah bidnillahi karin. Waxaa idin leeyahay jasaaka Allah khayr. Marka waa idin salaamaya insha Allah bidnillahi karin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.